Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la shaaciyey inay hawada ay ka hor istaagtay diyaarad dooneysay inay si sharci darro ay kusoo gasho hawada Soomaaliya, sidoo kalena u gudubta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada UK ayaana waxaa la tilmaamay in ay diyaaraddan ay la socdeen, waxaana gebi ahaanba markaasi loo diiday in ay soo galaan hawada Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in ugu dambeyntii ay diyaaraddan ay ku degtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin dhinacyo kala duwan ayaa waxay warbaahintii la wadaageen in ay jirto in diyaaraddan laga celiyey hawada Soomaaliya, islamarkaana ay ku degtay magaalada Hargeysa, aan idhaahda waa magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn u socday sanataro ka tirsan boqortooyada UK oo si weyn ugu ololeynayay in ay aqoonsi ay hesho Somaliland. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tahay midda muujinayso in mas-uuliyiinta la socday diyaaradda ayba iyagu ay yihiin kuwii u ololeynayay in aqoonsi ay markaasi hesho Somaliland. Horaantii sanadkan ayaana diyaarad markaasi kasoo kacdintay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel waxay si qarsoodi ah ay ku gashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay xilligaasi ay waday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, kaasoo isaga markaasi booqasho ku gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi si weyn uga carootay, islamarkaana waxa ay qaatay tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha soo geliya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa ka baxaya. Waxaa si weyn loo xoojiyay dhinaca raadeerka oo iyadana la tilmaamay in aysan diyaaradaha qaarkood si sharci darra aysan kusoo geli karin gudaha wadanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli war rasmi ah kama aysan soo saarin arrinta la xiriirta dhacdadan diyaaradan laga hor istaagay in ay u gudubto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana lagu qasbay in ay ku degto garoon ku yaalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.